Urjuuzatu mii'iya, urjuuzadaasoo ka hadlaysay siiradii nabiga sala allahu calayhi wasalama. Waxaan dhammaynay sanadkii toddobaad iyo dhacdooyinkiisa. Sheekha wuxuu yihi: wafi athaaminati asariya, wa fi athaaminati, wa fi sanati athaaminati, sanadkii sideedaad, asariyatu, sariyadii oo ciidankii ayaa saarad ay socotay oo ay aaday limu'tatin, ilaa mu'tatin mu'tay aaday. Wa fi siyaami, wa fi shahri siyaami, bishii soonka ayaa qad kaana uu ahaaday fatxu lbaladi, baledkii furashadiisa, baledkii alxaraami xurmadda lahaa. Wa fi athaaminati, wa fi sanati, sanadkii athaaminati ee sideedaad, asariyatu, sariyadii. Waan sheegnay sariya waxaa la yidhahdaa maa ursila lilqitaali min gayri mushaarakatin min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ciidan uu diray oo asaga aan la socon inay dagaalamaan uu u diray yaa la yidhahdaa sariya. Marka hadda sidaas darteed waxay noqonaysaa sariyatu mu'ta in la yidhahdo. Kutubtana waxaa ku qoranaa layidhi ghaswatu mu'ta. Siirada markaad fiirisid kutubta inta badan waxaa ku qoran ghaswatu mu'ta. Ghaswa waxaa la wixii nabiga asaga uu ka qayb qaatay, uu ka qayb galay. Marka waxaa la sariya waxaa loo yidhi nabiga lama socon, asxaabta keliya ayaa dagaalkan galay. Haddii ghaswa la yidhahda nabigu uu ka qayb galay soomaa, maxaa la sameynaya haddii la ghaswa meesha ku qoranaya ghaswatu mu'ta? Waxaa la yidhi nabiga sal lla ly slam howshasay u dhacaysa dhan uu la socday. Waa tii nabiga sal alla alay slam uu yidhi: xamala araayata zaydun fa usiiba, uma xamalaha jacfarun fa usiiba, uma xamalaha Cabdullaahi bnu Rawaaxa fa usiiba. Wuu la socday dhacdooyinkuu la socday, maadaama nabiga isagoo uu la socday xaaladoodii uu la socday, waxay la mid tahay isagoo ka qayb qaatay. Sidaas darteeda waxaa la yidhi ghaswatu mu'ta. Mu'ta waxay ka mid tahay magaalooyin Shaam ka mid ah ayaa Mu'ta la yidhaahdaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalama dagaalkan oo Mu'ta ah ayaa gaalada intay isoo bahaysatay waxay ka koobnaayeen 200,000, 200,000 ay ahaayeen, muslimiintana 30,000 ay ahaayeen. Marka sidaa darteed waxaa la yidhi asxaabta way wareereen, waxay dhaheen 200,000 iyo 3,000, 30, maxaa la yidhahdaa, iyo 3,000 iskuma dhowe, maxaan samaynaa? Nabiga fariin aan u dirno, hadduuna yidhahda dagaalka sii wada inaan dagaalka sii wadno, haddii uuna yidhahda soo laabtan inaan soo laabano. Cabdullahi ibnu Rawaaxa istaagay, wuxuu yidhahda: waxaan u socno waa maxay? Laba shay aan u baxnay, ixda alxusnayeyn, ima ashahaada wa ima annasr, inaan shahiidno oo ilahay jidkiisa aan ku shahiidno, ama inaan gaalada aan ka guulaysano. Waa tii dagaalkii la galay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa dagaalkaas ku dhintay asxaabtii ugu waaweyneed ee saddexda ahayd oo ahaa Zayd ibnu Xaarisa oo calankii isaga uu hayay, markii la dilay yaa la wareegay? Jacfar asna waa la dilay, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Markii dambe yaa la wareegay? Khaalid ibnu Waliid, oo isla dagaalkaas nabigu uu ku tilmaamay sayfullahi almasluul, sayftii ilaahay oo la galbixiyey, la galsiibay ayuu ku tilmaamay. Khaalida wuxuu sabab u noqday ciidankaas inay badbaadaan. Dagaalna ugu dhacay, in badan oo gaalada ka mid ahna waa la dilay, muslimiinta dad yaraa laga dilay. Isla dagaalkaas insixaab uu sameeyey Khaalid ibnu Alwaliid radia allahu canhu, dib ugarash uu sameeyey, aadaa loogu badnaa, laakiin gaalada in badan ayaa laga dilay. Sidaa darteed waxaa ghaswatu Mu'ta waayahay. Wa fi siyaami, wa fii shahri siyaami, bishii soonkii, bishaasi dhexdeedii ayaa qad kaana uu ahaaday fatxu lbaladi alxaraami, beledkii xurmadda lahaa furashadiisa. Beledkee waa? Waa Makka. Makka waxaa la furtay sanadkii sideedaad bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan ayaa maxaa la yidhahdaa la furtay. Maxaa sabab u ahaa? Heshiisaaba la galee Quraysh iyo nabiga, soo heshiis ma gelin? 10 sano inaan dagaal la gelin soomaa, aan la isdagaalin, in la isnabadgeliyo. Maxaa dagaalkan keenay? Waxaan dhahnay heshiisyada waxaa ka mid ahaa qoladii rabto inay ku biiri karto nabiga sal alla alay slam caqdigiisa ay hoos imaan karto, qoladii rabtana inay Quraysh ay hoos imaan karto. Qolada Quraysh ay hoos imaaday nabiga asxaabtiisa inaysan qoladaas ku xadgudbin, qoladii nabiga sal ly slam ay hoos imaadayna Quraysh inaysan ku xadgudbin. Laba qolaa jirtay, qola la dhihi jiray Banuu Khusaaca iyo qola kala la dhihi Banuu Bakr. Banuu Khusaaca nabiga ay gaashaabuursi la sameeyeen oo bahwadaag la noqdeen, amaa Banuu Bakr waxay gaashaabuursi la sameeyeen Quraysh. Marka qoladan Banuu Bakr la yidhaha yaa gardaraysatay Khusaaca, waa isdagaaleen. Markaasaa waxay u yeeratay Banu Bakr Quraysh.
Quraysh maxaa laga inay dhexdhexaadi soomaan dagaalkii maxaa la yidhaha ay gashay oo in badan oo reer Khusaaca ka mid ah, xataa asxaabta ka mid ah yay dileen. Markaasaa nin ayaga ka mid oo la dhihi jiray Camr bnu Saalim ayaa intuu baxay nabigu u tagay, dadkii adiga ka hoos imaaday oo gaashaabugsiga kula sameeyey waa lagu xadgudbay. Banu Bakr ayaa maxaa la hawsha ay bilowday, Qurayshna way caawisay, Banu Bakrna way caawisay, waa lagu xadgudbay. Markaasuu ku yidhi nusirta yaa Camru bnu Saalim aw yaa Camru bna Saalim, waa lagu gargaaray, macnaa waa lagu gargaaraa. Isla markii nabigu go'aan wuxuu gaaray inuu maxaa la yidhahdaa Maka uu aado. Intuusan Maka aadin yaa waxaa yimid Abu Sufyaan inuu la xaaltamo, nabigu wuu ka diiday. Maxaa la ballanta maxay ahayd? 10 sano inaan dagaal la gelin soomaan, xadgudub ay la imaadeen. Marka nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu go'aansaday dagaalkaas inuu galo. Ciidamadiisna waxay ka koobnaayeen 10,000 radia allahu canhum. Way soo baxeen. Gaalada markay arkeen nabiga way argagaxeen, way isdhiibeen. Dagaal yar yaraa dhaceen oo wax oon la sheegi karin. Markii dambe way isdhiibeen, nabigay isku dhiibeen oo ay hoggaansameen nabiga sala allahu alay wasalama ayay magantiisa galeen. Markaasaa dad badan soo islaamay. Marka Maka dagaal oo sidaas u weyn kama dhicinba, nabiga sal ll xurmadeedu ilaaliyey. Wa fi siyaami wa fi shahri siyaami, bishii soon ayaa qad kaana uu ahaaday fatxu lbaladi, baledkii furashadiisa, baledkii alxaraam ee xurmadda lahaa. Wa bacdahu qad awraduu maa kaana fii yowmi Xunaynin uma yowmi Altaa'ifi. Wa bacdahu bacda fatxi Makka, fatxi Maka kadib, qad awraduu way soo aruuriyeen ay ahlu siyar maa shay kaana ay waqaca dhacay fii yowmi Xunaynin, fii yowmi ghaswati Xunaynin, duulaankii Xunayn maalintiisa, uma kadib yowmi Altaa'ifi, yowmi ghaswati Altaa'if, ghaswati Altaa'if maalinteedii ayay soo aruuriyeen kutubadooda ay ku sheegeen. Markii baladulxaraam la furtay, ay gaaladii isdhiibeen, ay hoggaansameen, yaa qola la yidhaahdo Hawaasin iyo qola la yidhahdo Thaqiif yaa ay cabsadeen. Haddiiba Maka la furtay, idinkana waa laidin soo socdaa. Marka waxay u diyaar garoobeen nabiga inay maxaa la yidhaha ay la dagaalamaan. Waxay ka koobnaayeen 25,000. Nabigana asxaabtiisa uu la yimid oo Madiina uu kala yimid waxay ahaayeen 10,000. Waxaa kaloo sii raacay 2,000 oo dadkii markaas soo islaamay ah. Dagaalkii Xunayn meeshaasaa la aaday. Markaas asxaabta waxay arkeen inay badan yihiin, waxay dhaheen lan nuhzama alyawma min qillatin, maanta haddiiba lanaga guulaysanayo tirayaraas ma looga guulaysanayo, dad aad u fara badanaan nahay. Waa tii Ilahi wuri wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Markii hore muslimiinta aad iyo aad ayaa dhib ay kala kulmeen dagaalkaas, in badanna waa la dilay. Markaasaa waa tii Ilah yidhi uma anzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniina waanzala junuudan lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau lkaafiriin. Markii dambe gaaladii waa la jibiyey, way carareen. Marka intay u kala carareen meel la yidhahdo Awtaas iyo meel la yidhahdo Daa'if yay u kala carareen gaaladii. Xataa nabiga sal ly slama wax badan oo wuxuu helay oo maxaa la yidhahdaa oo ah neef ah, waxaa la sheegay 24,000 oo neef geel ah, 40,000 oo ari ah, 60,000 oo qafaalkii ah. Nabiga sal sl markii ma qaybin, wuu sugay dhowr iyo toban maalmood haddii lacala ay soo laabanayaan. Marka dhowr iyo toban maalmood ayagaa la sugaayay in maxaa la dadkooda ay qaataan iyo xoolahooda ay qaataan. Markii dambe imaan doonaan. Daa'if markay tageen, haddana Daa'if uu ka daba tagay. Daa'if markay tageen oo dagaalka Xunayn markuu dhammaaday, Daa'ifay tageen, Daa'if haddana ka daba tagay. Markaasoo go'doon uu ku sameeyey, wuu go'doomiyey dhowr 20 maalmood ayaa go'doon nabiga sal allahu alay wasalam uu ku sameeyey Daa'if. Markii dambe nabiga sal slam allahuma hdi Thaqiifan, ilaahu dadkaan hanuuni. Isla sanadkaas dhexdiisa dhammaantood way soo islaameen, ayagoo muslimiin ah ayay nabigu u imaadeen. Wa bacdahu bacda fatxi Maka, fatxi Maka kadib, qad awraduu way soo aruuriyeen ee ahlu siyari maa shaygii kaana ay waqaca dhacay fii yowmi Xunaynin, fii yowmi ghaswati Xunaynin, Xunayn duulaankeedii maalinteedii, aw uma kadib yowmi Altaa'ifi, yowmi ghaswati Altaa'if. وبعد في ذي القعدة اعتماره من الجعرانة واستقراره. وبعد غزوة الطائف، dagaalkii Taa'if kadib, في ذي القعدة، في شهر ذي القعدة، ذي القعدة labada baa la dhihi karaa, bishii Dilqacda kadib ayaa uu ahaaday ictimaaruhu cumraysashadiisa oo nabiga uu cumraystay min Aljiciraanati, meesha la yidhahdo ku cumraystay, iyo wastiqraaruhu ayaa uu ahaaday ku sugnaashihiisa uu ku sugnaaday ay fi Ljiciraanati, Jiciraan uu ku sugnaaday. Wa bacdu bacda ghaswati Taa'if, dagaalkii Taa'if kadib ayaa uu ahaaday fii Dilqacdati, fii shahri Dilqacda, bishii Dilqacda dhexdeedii ayaa uu ahaaday ictimaaruhu Cumraysashadiisa min aljiciraanati uu ka cumraystay, waistiqraaruhu ku xasilidiisa, ku sugnaanshihiisa, fi ljiciraanati uu ku sugnaaday. Markii dagaalka Taa'if uu dhammaaday, nabigu wuxuu go'aansaday inuu cumraysto. Cumradiisa wuxuu ka xirtay meesha la yihahdo Jiciraana. Jiciraana way ka mid tahay meelaha hadda ilaa hadda magacaasay leedahay. Qofkii rabo meeshuu ka xarman karaa cumra markuu rabo. Markii cumra uu rabo Jiciraana waa laga, maxaa la yihahdaa, xiran karaa cumradii. Jiciraan uu joogay, meeshuuna ku sugnaa, meeshuu uu ka bilaabay, maxaa la yihahdaa, xirashadiisa cumradii uu xirtay. Markaas isagoo meesha joogaa loo yimid dadkii Hawaasin. Markaasay yimaadeen, waxay ku dhaheen: "Naxnu lwaalid wa antum lwalad." Anagaa waalid idin ah, anagaa idin dhalnay asal ahaan, idinka carruurteenaad tihiin. Macnaa noo ergey wixii aad naga qaadateenoo oo xoolo iyo ah iyo maal ah iska qaatay dheheen, laakiin carruurteena iyo dumarkeena noo soo celiya, intaasaan idinka codsanaynaa. Nabigu wuxuu ku yidhi salaadda markaan tukado kadib, salaadda subax inay ahayd amalena, istaagu yidhi. Markaasay istaageen, sidii dheheen hadalkooday dheheen. Markaasaa nabi sal slam: "Maa kaana lillahi walirasuulihi fahuwa lakum." Wixii Ilaahay rasuulkiisa ilahay idinka iskale waa idin dhaafnay. Markii asxaabta ay maqleen, ansaarta iyo muhaajiriinta waxay dheheen: "Maa kaana lana fahuwa lillahi walirasuulih." Ayagana way fasaxeen. Laakiin qola kale, qola yaraa jirto oo reer baadiye ahaa, Aqrac ibnu Xaabis, wuxuu yidhi: "Maa kaana lii walibani Tamiimin falaa ahabuhu." Nin kale soo celi: "Maa kaana lii wali bani fulaanin falaa ahabuhu." Ilaa saddex qof ayaa hadlay, waxay oo reer baadiye iska ahaa, xoogaa xool iska jeclaaday. Waxay dhaheen: "Wixii anaga aan leenahay reer hebel anaga ma hibaynin, ma bixinaynay," dheheen. Laakiin inta kale dhan way bixiyeen. Asxaabta marka way fasaxeen gabdhihii, maxaa la yidhaha, ay soo qafaashan iyo caruurtii. Markii dambe marka way hoggaansameen, wayna soo islaameen, way soo islaameen. وبنته زينب ماتت ثم مولد إبراهيم فيها حتما. وبنته بنت النبي، نبي gabadhiisa oo Zaynabu ahayd ayaa maatat ay geeriyootay. ثم intaas kadibna, ثم ألف الإطلاق waaye, مولد إبراهيم، إبراهيم dhalashadiisa, فيها في الثامنة sanadkii sideedaad dhexdiisu ahaaday, xatman kownan ahaasho oo xatman la hubo. Wa bintuhu bintu nabiy, nabiga gabadhiisa Zaynabu ahayd ayaa maatat ay dhimatay sanadkii sideedaad ayaa ay dhimatay, maxaa la yidhahdaa, Zaynab oo nabiga gabadhiisa ahayd. Uma mawlidu Ibraahim, muddo kadib yaa dhashay Ibraahim. Mawlidu Ibraahiima, Ibraahim dhalashadiisa ayaa uu ahaaday, fiiha fi athaaminati sanadkii sideedaad, xatman kownan ahaasho xatman ay yaqiinan lahuba. Macnaha waxaa la hubaa sanadkii sideedaad inuu Ibraahim uu dhashay. Ibraahim hooyadiisay ahayd Maariya. Su'aal marka, su'aasha waxay tahay, xalay waxaan sheegnay sheekh inuu yidhi: "Wacaqdu Maymuunata kaana alaakhira." Guurkii ugu dambeeyey nabiga uu guursaday ayay ahayd, gabadhii ugu dambeeyey uu guursaday oo ugu dambaysay Maymuuna, soo maaha? Dhowr bayt kadib haddana sheekh wuxuu yidhi: "Wa uhdiyat Maariyatu alqibtiya." Maariyana waa la sheegay. Maari iyo Maymuuna yaa horeeyey? Maymuuna horeysay, soo maaha? Maariya dambaysay. Waa tanta haddi sheekh uu sheegay waay. Marka waxaa su'aal ah, haddii sheekh uu yidhi: "Wacaqdu Maymuunata kaana alaakhira," guurkii Maymuuna nabiga u guursaday guurkaasa ugu dambeeyey, haddana Maariya la sheegay, see loogu jawaaba sheekh? Ah, sax waay. Maxaa la yidhahdaa, Ilaah hadduu kula doono, Maariya xaaskiisa meen addoontiisa ahayd, addoontiisa ayay ahayd. Baaraka Allahu fiikum. Yaa u hadiyey? Ma Muqawqis, Muqawqis waay. Marka sheekhu wuxuu yidhi Ibraahim wuxuu dhashay sanadkii sideedaad ayaa uu dhashay. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Samaytuhu bismi abi Ibraahim." Markii loo dhalay aabahayga Ibraahim magaciisa ayaan ku magacay, Ibraahim ayaa loo bixiyey. Wawahabat nawbataha liCaaisha Sawdatu maa daamat zamaanan Caaisha. Wawahabat way hibaysay Sawdatu Sawda, xoogaa beedkan isku noqnoqonaa iska jiraa. Wawahabad way hibaysay oo way siisay Sawdatu Sawda nawbataha tookadeedii, kalkeedii, liCaaishata Caaisha u hibaysay, maa daamat ay maa baqiyat intayba joogtay oo ay hartay Caaishatan, Caaishatan tu nool ayadoo ah, zamaanan xili. Wawahabat way hibaysay oo way siisay Sawdatu Sawda nawbatahaa tookadeedii ay siisay liCaaisha, Caaisha, maa daamat zamaanan Caaisha, maa daamat Caaisha intay nooleed zamaanan xilli. Macnaha waxaa laga wadaa nabiga sala Allahu alay wasalam Sawda markuu guursanay way weyneed, da'ay ahayd, laakiin warar ayaa jira oo nabiga lagu been abuurto. Sawda habeenkii ayada ay lahayd Aacishaan siiyey tiri. Maxaa keenaa la yidhi? Dadaa waxay dheheen nabiga wuu furay, markii uu furay kadib maxaa la yidhahdaa ay ku tiri, maxaa la yidhahdaa, isoo cesho xaaskaaga aan aado, macnaa si jannada ay kula kulanto.
Mid kale waxay leeyihiin nabigu wuxuu rabay inuu furo, isagaa rabay, uu doonay. Labadaasba sax ma aha. Sida axaadiista saxiixada ay ku soo aroortay laba waay. Ayadaa cabsatay, khashiyat Sawdatu an yutalliqahaa rasuulu llahi sal, ayadaa cabsatay nabiga inuu furo ayay ka cabsatay. Laakiin nabiga hamiyi ma aha. Hadhow waxaa loo malaya dadka, waxaa loo malaya qofta hadday da' noqota in iska fara tukala iska guursanayo. Ayadaa cabsatay, markaasaa waxay tidhi: laa tutalliqnii wa amsiknii wajcal yawmii licaaisha. Ha i furinoo i hayso, maalinteedana waxaan siiyey tiri Caaisha. Aayadaa soo degatay: falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxan wasulxu khayr. Waxaad ku heshiisay adiga xaaskaaga way kuu bannaan tahay. Mid kale Umana Ciisaaba ka sheekaysayba, facalat dalika tabtagii ridaa rasuuli illahi sal ly slam. Macnaha Sawda waxay ogeyd in nabiga Caaisha aad u jecel yahay. Nabiga jecelkiisa ay iyadoo tixgelinaysay raali ahaanshihiisa ayaa nabiga sal ly slam ay siisay, maxaa la yidhahdaa, Sawda Umuna Ciisha ay habeenkeedii siisay. Laakiin asagaa furay iyo markuu furay kadib ay soo ceshtay iyo maxaa la yidhahdaa wuu hamiyey. Ayada mar cabsatay iyo raali ahaasho oo nabiga inuu ka raali ahaado iyadoo dooni ay doonayso. وعمل المنبر غير مختفي وحج عتاب بأهل الموقف. وعمل المنبر منبركii yaa la sameeyey غير مختف mid qarsoon xaal aan ahayn, isagoon qarsooneyn. وحج عتاب، Cataab ayaa uu la xajiyey بأهل الموقف mowqifka ehelkiisa, macnaa dadkii xajinaya Cataab ayaa la xajiyey. وعمل المنبر mimbarkii ayaa la sameeyey غير مختف xaal way mid aan qarsooneyn. Macnaa islaan ansaarta ka mid ah ayaa waxay ku tiri: alaa najcalu laka mimbaran, mimbar miyaanan kuu yeelin oo aan kuu samaynaynin? Qaala in shi'ti. Macnaa addoonay laheed oo faryaamo ah. Markii dambe addoonkii amartay nabigu mimbaraa loo sameeyey. Jimcadii ugu horreysay markii mimbarka uu fuulay, uu khudbadii u bilaabay, jirid timireedkii uu ku khudbayn jiray yaa ugu dhawaaqay, uu qayliyey. Markaasaa nabiga sal slam intuu mimbarka uu ka soo degay yuu dumay oo xooga sida waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, kamaa yusakatu asabiyu, canuga sida loo aamusiyo oo kale yuu u aamusiyey. Markaasuu yidhi: kaanat tabkii calaa maa kaanat tasmacu min aldikri cindaha. Way oynaysay. Maxay la oynaysay? Dikrigii agteeda lagu hayay oo Ilahay agtiisa lagu xusay, agteeda lagu xusay, taasay la oynaysay. Waa maxay? Waa shay jamaad aan naf xataa ku jirin. Muxuu ooyey? Dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka anaga bin aadamka haddaan nahay, haddaad fiirisid bin aadamka waxaa ka hoggaansamid badan xayawaanaadka. Mar mar xataa fiir, xataa waxaas leedahay samada iyo dhulka marka la yidhi iitiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iciin. Laakiin insaanka waxa ah, maxaa la yidhahdaa, madax adeeg iyo waxaas insaanka iska leh. Marka sidaa darteed waxaa la yidhi nabi sal slam markii mimbarka loo sameeyey, mimbarkii uu fuulay. Marka xilligii uu mimbarka uu bilaabay wuxuu ahaa sanadkii sideedaad ayaa mimbar uu bilaabay nabi sal slam inuu ka khudbeeyo. Waxaja Cataabun, Cataab ayaa uu la xajiyey biahli lmowqifi, mowqifkii goobtii ehelkeedii. Macnaha waxa laga wadaa dadkii Maka joogay waxaa hoggaan u noqday, amiir u noqday Cataab ibnu Asiid radia Allahu canhu. Sanadkii oo maxaa wuxuu soo islaamay fatxu Maka ayuu soo islaamay. 20 jirna wuu ahaa, 20 jirna wuu ahaa radia Allahu canhu. Nabiga isagaa u xilsaaray dadka inuu maxalli uu la xajiyo, isagaa ugu horeeyey. Waa haddaad maqashid amiirkii ugu horeeyey oo muslim ahaa oo mu'min ahaa oo dadkii uu la xajiyey yuu ahaa Cataab radia Allahu canhu. Intaan baydan ugu dambaysiinaynaa أحداث السنة التاسعة من الهجرة. ثم تبوك قد غزا في التاسعة وهد مسجد الضرار رافعة. هل بيضة ماشي كما قال ثم دريميسين 87 maxaa ku xig 88 soomaa. Hal beyda ka maqan ku dara. Waxaja binnaasi Abu Bakrin, waxaja binnaasi Abu Bakrin watham. Intaasaa ka maqan ku dara. Waxaja binnaasi Abu Bakrin watham, watham. Beydka intiis hore waa cajuska, cajus yani sadriga waa cajuska. Wuxuu yahay talaa baraa'atan caliyun waxatam, talaa baraa'atan caliyun waxatam waxaja binnaasi Abu Bakrin watham talaa baraa'atan caliyun waxatam. Waa cajuskii. Waxaja bin aan ku celiya mar. ثم تبوك قد غزا في التاسعة وهد مسجد الضرار رافعة وحج بالناس أبو بكر وثم تلا براءة علي وحتم ألا يحج مشرك بعد ولا يطوف عار ذا بأمر فعلا وجاءت الوفود فيها تترى هذا ومن نساه آلى شهرا ثم النجاشي نعى وصلى عليه من طيبة نال الفضل. أحدث ما wax kala rabna.
Axdaasu sanati, sanadkii dhacdooyinkiisa oo sanadkii attaasicati ee sagaalaad ee min alhijrati, hijrada ka mid ah. Uma Tabuuka qad ghazaa, uma qad ghazaa, nabiga wuu duulay Tabuuka, Tabuuk meesha la yidhaha dhankeedii ayaa nabiga sal slam duulaan uu ku qaaday oo Madiina ay ka xigto dhanka waqooyi. Fi taasicati, fi sanati ataasicati, sanadkii sagaalaad. Wahadda, nabiga wuu burburiyey masjid adiraar, masjidkii la dhihi jiray masjid adiraar, masjidka muslimiinta lagu dhibi lahaa. Raafica, xaal uu koryeelaayo, hu ay adarara can ilmuslimiin aw idiraara, dhibki isagoo nabiga uu ka koryeelaayo, can ilmuslimiina, muslimiintii. Uma Tabuuka qad ghazaa fi taasica. Dagaalkii Tabuuk maxaa u sabab ahaa? Nin ayaa nabiga sal slam fariin uu u dhiibay. Markaas isagoo meel uu maraayo, nin la yidhahdo Alxaaris bnu Shamar Alghasaani nin la yidhaahdo ayaa meeshiisa uu soo maray. Markaasuu ku yidhi: Muxamed asxaabtiisa miyaad ka mid tahay? Haa. Intuu xiray uu dilay. Meesha isaga uu ka talinaya waxaa meesha ka talin jiray Qaysar maliku Ruum, Ruum boqorkeeda ayaa meesha ka talin jiray. Markaasaa nabiga sal slam aad u murugooday. Maxaa la rususha lama dili jirin, maxaa dadka la dirsado lama dilo. Maxaa nabiga xataa markii Kisra uu soo dirsaday laba qof, lowlaa ana arusula laa tuqtalu laqataltukuma wili, dadka la soo dirsado lama dilo, maana haddii la ogolaan lahaa in la dilo waa idin dili lahaa wili. Macna say u haddeen nabiga afxumay kula haddeen, lama dili jirin. Nabiga sal slam go'aan wuxuu gaaray dagaal in la galo. Marka asxaabta maxaa la yidhahdaa, xataa nabiga markii hore ma caddayn jirin dagaalka, wuu caddeeyey meesha loo socdo, dhibkiisa iyo shiddadiisa nabiga sal slam wuu ogaa. Marka adigi waxay ka koobnaayeen 30,000, gaalada waxay ahayd 120,000 ay ahaayeen. Nabiga wuu baxay, meeshii uu tagay, meeshii ayuu tagay, laakiin gaaladii way argagaxeen, way cabsadeen. Meeshaada Tabuuk la yidhahda xilligan waxay ka mid tahay Sacuudigay ka mid tahay, xilligaas Shaamay ka mid ahayd, xilligaas Shaamay ka mid ahayd, Shaamaa laga maamuli jiray. Marka gaaladii way argagaxeen, dagaal ma dhicin, dagaal ma dhicin. Laakiin maxaa loo socday? Dagaalkiyaa loo socday. Wax badana xataa munaafiqiin badana markaas ay soo muuqdeen oo ay maxaa la yidhahdaa ay la ogaaday munaafiqnimadoodii. Macna nabigu wuu ogaa asxaabtii, dad badan ayay iska ilaaliyeen. Marka dagaal ma dhicin, wuu iska soo laabtay marka nabiga sal allahu alay wasalam. Uma qad ghazaa, wuu duulay nabiga, Tabuuka ayuu ku duulay, fi taasicati, fi sanati ataasicati, sanadkii sagaalaad. Wahadda, wuu burburiyey masjid adiraar, masjid adiraar, masjidkii loo dhisay in muslimiinta lagu dhibo. Waladiina ittakhaduu masjidan diraara wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba Allah. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamay ayay meesha ku sugayaan munaafiqiinta. Nin la dhihi jiray Abu Caamirin iraahib, ninkaasay meesha ay kula balamiyaan. Xataa masjidka meel fogay maxaa la yidhahdaa ay munaafiqiinta ay maxaa la yidhahdaa ka dhiseenoo si aan loo imaanin oo aan loo ogaanin sirtoodii. Qofkii ayaga oo boqorada xaggooda ka yimaado meeshay kula kulmaan. Abu Caamir araahib ayay nabiga sal slam wuxuu bixiyay Abu Caamirin alfaasiq, ay raahib bay u yaqaanaanba. Marka nabiga sal ly slama waxaa loo sheegay xataa intuusan dagaalka Tabuuk u aadin, munaafiqiinta waxay ku dhahen masjidkan ku tuko. Waan ku tukana, laakiin hadda safaran yaan u diyaar garoobo markaan soo laabto. Intuusan soo laabano meesha uusan imaanin waa loo sheegay masjidkan masjid fiican inuusan ahayn oona loo dhisay muslimiinta in lagu dhibo. Nabiga amar wuxuu ku bixiyey in la dudumiyo, waa la burburiyey. Wahadda, nabiga wuu burburiyey masjid adiraari, raaficahu raafica adiraari, dhibka xaal nabiga uu ka koryeelayo, can ilmuslimiina, muslimiinta uu ka koryeelayo. Waxaja binnaasi, dadka waxaa la xajiyey Abu Bakrin, Abu Bakr ayaa dadkii la xajiyey. Wa hama halkaas oo Maka ah ayaa talaa u akhriyey baraa'atan, baraa'a ayaa u akhriyey Caliyun, Cali ayaa u akhriyey. Waxatama, wuxuu gooyey anlaa yaxuja, bianlaa yaxuja, inuusan xajin doonin mushrikun gaal bacdu, bacda hada alcaami, sanadkan kadib, walaa yatuufa, inuusan tawaafi doonin caarin, mid qaadan inuusan tawaafi doonin. Daa facala iyo fucila labadaba dhigi kartaa. Facala Abu Bakar iyo Cali way sameeyeen, daa ay dal ficla, ficilkan biamrin, amar nabiga xaggiisa ka yimid yay ku sameeyeen. Amar daa amarkan fucila waa la sameeyey biamrin ay min annabiy sala allah alay wasalam. Sanadkii sagaalaad waxaa amiirka ahaa, maxaa la yidhaha, amiir looga dhigaya xajka inuu hogaamiyo Abu Bakr radia allahu canhu. Sanadkii ka horeyna Cataab, sanadkii sideedaad Cataab, sanadkii sagaalaad Abu Bakr radia allahu canhu. Markii Abu Bakr uu diray ayaa haddana wuxuu ka daba diray nabiga Cali bin Abi Taalib. Markaas Abu Bakr Cali wuxuu ku yidhi: ma nabigu wuxuu kugu soo diray amiirnimo? Maya, amiirnimo liima soo dirin. Uu yidhi, maxaa la yidhi, suuradda inaan ku dul aqriyo suuradee baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin, dadkii ballanta lala galay in meesha loogu caddeeyo ballantii hore inaysan jiraynin ilaa dadkii ballanta ilaaliyey maana. Waa aayadaha oo suuratu Bara'aad ay ugu hadlayso. Markaasaa waxaa la yidhi Cali meeshuu istaagay, minuu istaagay, dadkoo dhan meesha taagan Ayaa wuxuu ku dhawaaqay anlaa yaxuja bianlaa yaxuja, inuusan xajin doonin mushrikun gaal bacdu bacda hada alcaam. Macnaha meesha waxaad ka fahmaysaa sanadihii hore way xajin jireen, laakiin sanadkan hadda xataa Abubakar uu joogay way joogeen, laakiin xaj oo sax oo saxan ma ahayn, muxaraf uu ahaa. Markaasaa waxaa lagu yihi sanadkan wixii ka dambeeyo gaal ma soo xajin karo, walaa yatuufa caarin, mid qaabana inuusan dawaafi karin, ma dawaafi karaa layidhi. Waxaad marka ka fahmaysaa ayagoo qaabanay dawaafi jireen. Macnaa waxaa la yidhi Qurayshaa meesha maamuli soomaa, qofaa imaanaya, marka maradii waxay leeyihin maradii aan Ilaahay uga caasinay kuma dawaafi karno, way iska bixin jireen. Laba dadka loo ay u qaybsameen. Marka maraa meesha lagu gadaa, maradiina waa qaali, kii awood uu iibsanaa maradii iibsanaa, tii kale uu iska bixinaa, tii oo Ilaahay uga caasiyey sida ayaga ay aaminsan yihiin, tii cusbeed uu xiranaa. Qofkaan awoodin muxuu samaynaa? Asagoo qaaban iska dawaafaaba. Xataa dumarka way dawaafi jireen ayagoo qaaban, cawradoodii hore gacantooday ku qaban jireen. Alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxiluhu ay dhihi jireen. Macnaa cawradoodas ayagoo fiidan yaa ay dawaafi jireen. Sidaa darteed waxaa la yidhi sanadkii sideedaad nabiga markii gacantuu ku dhigay muxuu u xajin waayey? Sanadkii sagaalaad muxuu u xajin waayey? Muxuu uusan u xajinaya maxaa meesha yaa isugu imaanay gaalo iyo dad qaaqaaban. Laakiin hadda sanadkaa maxaa la wixii ka dambeeyo gaal ma xajin karo, ma dawaafi karo qof qaaban. Sanadka dambe marka muxuu noqonaa? Meesha maxay noqonaysaa? Nadiif. Sanadkaas uu xajin doonaa. Waayo waxaja binnaasi, dadka waxaa la xajiyey Abu Bakrin, Abu Bakr. Wasama halkaas ayaa tala u aqriyey baraa'atan, suurata baraa'a, Caliyun, Cali uu aqriyey. Waxatam wuuna waajibiyey oo uu gooyey anlaa yaxuja bianlaa yaxuja, inuusan xajinaynin mushrikun gaal bacdu bacda hada alcaami, sanadkan kadib, walaa yatuufa inuusan dawaafi doonin caarin shaksun caarin, qof qaaban inuusan dawaafi doonin Kacbadii. Facala way sameeyeen Abu Bakr iyo Cali daa ida alficla, ficilkan biamrin ay min annabiy sala Allahu alayh wasalam. وجاءت الوفود فيها تترى هذا ومن نساه آلا شهرا. وجاءت الوفود وفديدي أيا تمت فيها في السنة التاسعة سنة كي سقالات تترى أي متتابعة أيضا ازدبجوك أهو إسرع رأسا. هذا أي مجيء الوفود، وفود إماشهودي ثابت في السيرة، سيرة أي أكسغنا هذي. ومن نساه وآل نبي قودارتي من نساه دمر كيسو كدارتي شهرا بال. وجاءت الوفود سنة كي سقالات محلو مع عام الوفود، عام الوفود مركي أركان عربوا دن قريش ودن نبي إنه هو كان سنتي عربوا دن استيبن. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا أيغو هو كان سن وأن لقص بين أن دقال لقلين استيبن وفديدي وإمادن. وجاءت الوفود وفود يتمدوا وفديدي فيها في التاسعة سنة كي سقالات تترى متتابعة أيضا إسرار عسنه. هذا أي مجيء الوفود، إشارة مجيء الوفود وفديدي إني إمادن ثابت في السيرة، سيرة كسوغيه. وآلى نبي قوة دارتي شهرا بل من نساء دمر كيسو كدارتي بل ميدين دبانا يوري وكدارتي للذين يؤلون من نساء تربصوا 4 أشهر. إيلاء وحالي را قفك إنه كدارتي رجيس إنه ساقو تجيني نبي وحو كدارتي بل maxaa sababay? Dhowr asbaabaa la sheegaa. Midaan ka dooranaynaa waa maxay? Markii ay arkeen nabiga xaasaskiisa in nabiga sal ly slam uu guulaysanayo, dagaalo fara badan uu galay oo intaas khaniima uu helay, in xogeer yaa nafaqadii wixii yaa xogeer waxay u baahdeen, maxaa la yihahdaa, wixii bini aadamku u baahan yahay, hanti iyo waxaas hantidaas uu helay iyo wax ka rabay. Markaasa nabiga uu ka dhaartay inuusan bil la kulmaynin, uusan arkaynin. 29 maalmood markii bishii ay ku dhammaatay reerkiisuu markaas u tagay. Markaasaa bilaa tiriye 30 maalmood lama gaarin, bishii maxay ku dhammaatay mar 29. Sidaasuu yidhi sala Allahu alay wasalam. Adiga markii dambe waa tii wuu kulmiyey aayada Ilahi uu ku soo dejiyey mid walba in la khiyaar geliyo. Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu waaddaara alaakhirata faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Idinka doortaa liya adduun iyo aakhira kala doorta. Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aakhira haddaad dooranaysaan iyo adduun haddaad dooranaysaan waa idin raaxayna. Qof markii la furo mataacu leeyahay soomaan, waana idin furaa widi. Haddaad leeyahay Ilahay rasuulkiisaan rabnaana, ajar weyna Ilahay idin diyaariyey. Markaasay dhahay adiga Ilaahay rabbigaaga adigaa idin dooranay, adigii rabbigaaga ayaan idin dooranay ay dhaheen nabiga xaasaskiisa radia Allahu canhunna. ثم النجاشي نعى وصلى عليه من طيبة نال الفضل. ثم النجاشي نعى، ثم نعى نبي wuu khabar geeriyeeyey النجاشي، نجاشي ayaa uu sheegay nabiga inuu geeriyooday. Wasallaa wuu tukaday Calayhi cala annajaashiyi, Najaashi ayuu ku dukaday salaata alghaa'ib. Min Taybata naala alfadla, ay wanaala Najaashi, wuxuu gaaray alfadla, fadligiyuu gaaray, min Taybata xaal uu ka haday fadligaas. Macnaa nabiga sal Allah alay slam wuxuu yidhi walaalkiina saalixa ahaa ee Najaashi ahaa ayaa dhintay, wuu geeriyooday ayaa layidhi. Markaas nabiga wuu safay asxaabtii, afar takbiir ku takbiirsaday, salaatu janaaza ayaa loo dukaday qof maqan wa. Waa daliilka keliya la hayo qof maqan in loo dukado waa Najaashi. Ba sidaa darteed culamada isku khilaafeen qof maqan ma loo dukan karaa Najaashi? Daliilka laga hayo dadkii Najaashi waay. Najaashi maxaa loogu tukadaa layidhi? Meeshuu ku tukaday waxay ahayd meel oo muslimiin soomaa aan joogin, nasaaray ahayn, kiristaanay ahaayeen. Marka sidaa darteed aa layidhi nabigu ugu tukaday. Maxaa le intaasoo saxaabi ah oo meesha oo waxaa laga la arkay nabiga isagoo joogin ama isagoon ogeyn oo geeriyooda loo sheegay, salaatu janaaza qaib uma tukanaynin. Marka waa xadiidka keliya oo la leeyahay maxaa la yidhahdaa salaatuljanaaza qaa'iba loo tukan karaa. Koleed culamada isku khilaafan, annaga khilaafkaas annaga danteena maaha. Nabiga sal alla alay slam marka uu ku tukaday soomaan fadli weyn uu helay. Yaa waay nabigii ugu fadli badnaa oo ah ambiyada kii ugu fadli badnaa Nabi Maxamed ah. Ambiyada kadib dadkii ugu fadliga badnaa yaa waay? Asxaabta yaa ay ku tukadeen salaatul janaaza ya radia allahu canhu. Marka Najaashi magaciisa muxuu ahaa haddaad xusuusataan? Asxamatu bnu Abjar ahaa radia allahu canhu. ما شاء الله. ثم نعى وخبر جيري النجاشي نجاشي وصلى ودكد عليه على النجاشي من طيبة، ونال نجاشي وقاري الفضل فضل يقاري من طيبة، طيبة مدينة، مدينة حقه فضل حاله كهذا. هذا بالله توفيق الله سبحانه وتعالى من الوكيل.